Halkan waa garoonka kubadda cagta magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana saaka lagu oogay salaada Ciidulfidriga. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baraawe oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubno kale oo mas'uuliyiinta, saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka ayaa halkan salaada ku tukaday. Salaada kadib, qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada ayaa dhankooda waxa ay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga ah ay ugu hambaliyeeyeen bulshada Soomaaliyeed.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Lelo ni muntu wa Idi nakuwapa Islamu wote wala wako min mashariki al-ardi wa magharibiha, mkono wa Idi nakuwapo nakuambia Eid Mubarak, Eid Mubarak, kullu am wa antum bikhayr.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، كل عام وأنتم بخيرين. Maanta horta maalintii ugu weyn oo faraxsan aan faraxsannahay, maanta waa ciidi fitri. Waxaan joognaa maanta garoonka oo lagu dukaday salaada ciidiga ah. Maanta waxaan hambaleynayaa dadka Soomaaliya dhan iyo khaasa ahaan dadka Baraawe. Hambaliyo, kula caam wa antum bukhayriin insha Allah. Nidhaha ciidiga maasha Allah, salaada si fiicana lagu dugtay, nabada lagu dugtay, alxamdulilah. Anagoo qalbigeena saafi ay tahay aan isku imaanay, hal meela la isku imaaday, Ilaahayna muwaafaqee naga dhigay. Marka sanadkan alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wax khilaaf oo jirto oo dhacdayna ma jirto, alxamdulilah. Kulligeena hal maalina la afure, hal meela lagu dugtay, hal meelaan aan ku soconayna insha Allah. Kula caam wa antum bukhayriin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wantu nakichangalo wote nikinambia Eid Mubarak min alaidin, kullu am wa antum bikhair. Leo chiko karka mui wa mini china furaha zaidi kwasi fajize Idi karka mui wa mini kabla miaka 20 na kamu tashkuona Idi na wantu wingi wa ileno hapa china kuona furaha ntro zaidi ziko na china kuwasalima wantu wote na china kuwashukura wantu awaji wafanyizo hapa wantu tayari jisa salowa wote winu inshallah nakimpa salamu ndimi Omar Haji Sufi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qaar ka mid ah nabadoonnada ayaa munaasabadan Ciidulfidriga ah bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey in Ilaahay sanadkan sanadkiis nabad iyo caafimaad iyo bashbash uu ku gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Stadio Sheekh Maxamuud Waceesle. Waxaan ku dukanay Ciidulfitri, labada rakacadood Ciidulfitri aan ku dukanay si farxad ah. Ilaahay ha aqbalo salaadaana iyo soonkaana iyo wixiina dhan Allah aqbalo. Waxaan gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ayaan salaan u dirayaa, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada. Inta meeshaan ku dukanayno waa caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe.
Isuduwaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, Cabdiqaadir Maxamuud Aweys Baxar Diine, ayaa dhankiisa bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda ee maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Garoonka weyn ee barxadda weyn ee Sheekh Maxamuud Waceysle waxaan ku dukanay labada rakacdood ee sunnada ah ee Ciidulfitriga ah. Waxaana garbahayga taagan suldaanka guud ee degmada Baraawe, Suldaan Cabdulla, iyo odaygeena insha Allah Abanuur iyo Rashiid insha Allahu tacaala. Marka dadka jooga qurbaha, daakhili iyo khaarijib, waxaan leenahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allah. Waxaan halkan hambalyada ciidda la wadaagaynaa ama aan u diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacabweynaha muslimiinta caalamka ku nool. Waxaan leenahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baraawe, ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta Ciidulfidriga, isagoona u rajeeyey nabad iyo caafimaad inay ku ciidaan reer Baraawe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Runtii maanta waa maalin weyn oo shacab weynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan runtii maanaa ay ku ciidayaan farxadda ciid awgeed ayaa maanaa waxaan isugu imaanay annaga iyo mas-uuliyiinta iyo bulshaweynta degmada Baraawe ee runtii iyo mas-uuliyiin sarsare ay ku jiraan.
Suldaanka iyo odayaal dhaqanka asiga hogaaminayo. Runtii waxaan maanaa iskugu imaanay garoonka weyn ee stadium maanaa Cali Umar Shigo ama maanaa loo yaqaano ex maanaa Sheekh Maxamuud. Runtii maanaa waxaa kasoo qayb galay kulmo waaweyn ah. Ciidaas waxaa noo tahay annaga maalin maanaa sharaf ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa keliya acmaasha bisha barakaysan oo Ramadaan oo runtii maanaa lagu soo soomay, Ilaahay maanaa inuu noo garto wanaag iyo maanaa reenreen. Waxaan soo dhoweynaynaa keliya maanaa muhiimadda maalinta ciidda, wanaagga iyo ummadda maanaa muslimka wanaagga ay ku iideen. Weliba maanaa sanadkan wuxuu ku fiican yahay wax khilaaf ah maanaa ma uusan dhicin, si wada jir ayaa maanaa lagu wada dugtay, qof isqa qabsi ah maanaa ma dhicin. Ilaahay yaa taas mahadda iskale. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta u wakiilanay maanaa ka qayb qaadashadii maanaa garoonkan oo maanaa oo in oo maanaa suurtageliyey in lagu dugto. Runtii guddigaas ayagana aad ay ugu mahadsan yihiin, maadaama hadduusan ahaa lahayn guddigaas ma uusan dhici lahayn in garoonkan lagu dugto. Guddigana waa ku mahadsan yihiin shaqada ayaga ay qabteen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa keliya ummadda islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Guud ahaan dunida muslimka ah, maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, magaalada Baraawe waxayna ka mid tahay magaalooyinka sida weyn ee maanta looga ciiday. Maxamed Qadar Warsan, Raadiyow Shabeellaha Hoose.